Siyaasi Weli Cabdi Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab uu ka bixiyey siyaasiyiin ka tirsanaa xisbiga Waddani oo dhowaan ku dhawaaqay garab la magac baxay Garabka Toosinta Taban ee xisbiga Waddani.
Waxaa jira markuu daadku soo rogmado, daadku markuu soo rogmado waxa uu sameeyaa daadxoor. Daadxoortaas dee biyihii waa ku dhaafeen, laakiin daadxoor baa jirta. Nimankaa odayaasha ah ee garab iyo axbaan ula baxnay lahaa, nimankaasi waa daadxoor baan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegnaa in nimankaas ahaan daadxoor. Xisbiga Waddani wuu iska reebay nimanaan mateli karin, afkiisa ku hadli karin, laakiin waxa weeyaan dee carab iyo labadiisa dan ayaan isdiidina. Dee raggu waa isqabtaan oo ayaraa waa laysku qaban karaa, laakiin dee in miidiyaha laisla soo taaga dhaliil aan meel jirin oo aanu haysto Siciid Bustaale inuu afkii inaabtigii Muuse Biixi ku hadlayey, waayo wuxuu yidhi waxaanu kala garan lahanay in Xamar laga xukumo xisbiga Waddani iyo in Hargeysa laga xukumo. Midhkaa waxaan leeyahay mahmaadii Soomaaliyeed baan kaga baxaya ahayd: rag saddex buu isku dilaa. Wuxuu isku dilaa waxa waa maro dumar. Waa ayaan daro Muuse Biixood ogeyd inuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa 91 oo ilmaabtitiin wixii la kala macaashay iyo wixii la isku dilay waxay ahayd inaad haddana maanta intaad afkiisii la soo fadhiista adoo nin weyn oo xisbiga ka tirsana aad haddana wixii oo kale ku celiso wax u eg. Xisbiga Waddani lagama xukumo Xamar ee Hargeysa laga xukumaa. Waa xisbi Somalilandara, waa xisbi dhiig iyo dhaqan iyo dheecaan iyo wax walba u soo huray, iminkana u huraya. Ma aha xisbi la odhan kara calaashaan looga shaki kara waxa aad sheegayso, laakiin waa luuqadda oo Muuse Biixi ku faa'iiday. Shimbir maristu kulba geed bay fuushaa, ninka yaqaanaa wuu dabagalaa. Markaa uu dabagalo aakhiritaanka waxay kuu geysaa un laba mid: amba malab shiniyad bay kuu geysaa, amba libaax bay afka kaa gelisaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.